Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay go'aan ay si weyn uga naxeen garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidanka Somaliland ee ku sugan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey go'aan lama filaan ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland, gawaaridii dagaal ee ugu badnaa abid ee la geeyay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiil ka socota dowladda Ingiriiska ee muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo usoo dhaqaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ujeedka safarkooda muxuu yahay? Macluumaad iyo xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah hogaanka ugu sareeya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo si weyn uga carooday tallaabo uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kadib markii uu ku sheegay guddi laga dhisay magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu kaga dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiyey huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, kadib markii uu faray saraakiisha ku sugan jidda hore ee dagaalka in ay galaan dagaalka lagula jiro huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ciidamadu ay u dhammaystiran tahay qalabkooda, rasaastooda, hubkooda iyo dhammaanba saanadaha ciidanka, waxaana uu tilmaamay kaliya in ay sugayaan in dagaalka ay galaan. Ciidamada ku sugan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lasoo warinayaa in saacadihii u dambeeyey ay sameynayeen diyaargarow xoogan, waxaana la filayaa saacado kadib inay ku dhaqaaqaan jiidda hore ee dagaalka, iyaga oo cagta marinaya deegaanada, saldhigyada iyo goobaha muhiimka huwantu ay kaga sugan tahay gobolka Sool, waxaana la filayaa in gebi ahaanba halkaasi ay gacanta ku dhigaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu soo waramayaa in kulan toosa uu la qaadanayo saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee ku sugnaa muddooyinkii dambe xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankaas ayaana waxaa diiradda lagu saarayaa sidii ciidamadu dagaalku ay u geli lahaayeen, sidii loo qabsan lahaa deegaanada bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku dhibaateynayeen ciidamada huwanta shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Marka la eego kulankan ayaa waxa uu muujinayaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ahmiyadiisa koowaad siinayo ee dagaalka ka dhanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu si weyn markaasi diiradda u saarayo sidii uu u burburin lahaa ee ciidamada, saldhigyada iyo goobaha muhiimka oo ay kaga sugan yihiin deegaano ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ayaa waxaa si toos ah ay banaanka usoo dhigeen in iyaguna ay ka qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in ay dejiyeen kaartooyinka dagaalka iyo sida ciidamada loo howlgelinayo. Marka la eego xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxa ay si toosa diiradda u saaraysay dagaalka ay kula jirto ciidamada huwanta, waxaana xukuumaddu dhowr jeer ay go'aan culus ka soo saartay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Go'aanadaas ayaana waxa ay noqdeen kuwa si weyn wadnaha u jira garaadada iyo xubnaha kala duwan ee huwanta, waxaana dhammaantood marka la eegay go'aanadaasi ay noqdeen kuwa si weyn looga ciribtirayo guud ahaan gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saraakiisha waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iideysto ee khilaafka iyo isbarbaryaaca ka dhex jira huwanta dhexdooda, waxaana uu sheegay in beelihii ugu badnaa ee gobolka Sool in ay kasoo baxeen huwanta, iyaga oo soo aaday dhankan iyo deegaanada ee ay maamulayaan ciidanka Somaliland. Saraakiisha ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey ay la soo xiriirayeen odayaal dhaqameed, ciidamo iyo saraakiil kala duwan oo ciidanka ka tirsan, waxaana inta badan ay la wadaagayeen macluumaadyo ku aadan huwanta, khilaafka dhexdooda u dhexeeya iyo beelaha qaarkood oo tabasho xoogan ka muujinaya sida ay u wadaan waxyaabaha kala duwan ee huwanta. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay kasoo baxeen magaalada Hargeysa, waxaana la filayaa inay gaaraan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay kula kulmi doonaan saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka. Saraakiisha dowladda Ingiriiska ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay howlgallo ka sameynayeen deegaano ka tirsan Somaliland, waxaana ay ka mid ahaayeen saraakiishii la filayay in dhoolatuska militari ay kusoo bandhigaan magaalo xeebeedka Berbera, halkaas oo la filayay in si weyn dhoolatus ay ugu soo bandhigaan. Waxaa lagu soo waramayaa saraakiishan in ay si weyn u diyaarinayaan saraakiisha iyo ciidamada Somaliland, waxaana ay sheegeen in iyagu ay qeybo waaweyn ka qaadanayaan sidii loo ciribtiri lahaa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo muddada 7da bil la eg halkaasi muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa.
Dowlado waaweyn iyo hay'ado caalami ayaa Somaliland u sheegay in ay ka garabsiinayaan dagaalka ay kula jirto ciidamada huwanta ee duulaanka kusoo qaaday deegaanada gobolka Sool ee hoostaga xukuumadda Somaliland. Marka la eego safarkooda ayaa waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba mar kale uu kasii nixinayo huwanta, maadaama maalmihii u dambeeyey ay waayeen garab xoogan oo ka mid ah garbihii ay ku taagnaayeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Dhowaan ayaa ahayd markii saraakiil ka tirsan dowladda Ingiriiska hub saanadaha kala duwan ee ciidanku ay ku wareejiyeen ciidanka ku sugan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo si weyn u tilmaamaya in ciidamadaasi ay yihiin kuwa dhiiran oo diyaar u ah dagaalka ka dhanka huwanta iyo sidii ay u ciribtiri lahaayeen, maadaama huwanta waqti badan ay ku qaadanayaan gobolka Sool. Marka la eego muddooyinkii u dambeeyey, khilaafyo culus ayaa u dhexeeyey huwanta dhexdooda. Beelaha kala duwan ayaa madaxa iskula jiray, waxaana inta badan lasoo warinayay in markani ay tahay marka ay ugu mudan tahay ee huwanta laga ciribtiri lahaa gobolka Sool, maadaama dhexdooda uu ka jiro khilaaf culus, kaas oo isagu u muuqda mid marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraya. Marka la eego garaadada iyo saraakiisha ayaa afkii juuqda gabay, waxaana ilaa iyo hadda ay laayihiin talo ay qaataan, maadaama ilaa iyo hadda go'aanada ay qaadanayaan uu noqonayo mid kasta mid kasii daran kan ay sii qaadanayaan. Garaadada ayaa waxa ay ku dhaceen godkii ay ku burburin lahaayeen nidaamka cusub ee huwanta ee godka mugdiga ay kusoo dhigteen, maadaama nidaamkani uu yahay mid kaliya ay ku kooban tahay beesha Dhulbahante. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qaaday tallaabo ay si weyn uga caroodeen garaadada beesha Dhulbahante, kadib markii uu ugu yeeray xubnihii dhowaan lagu doortay magaaladaas guddi lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa lasoo wariyey in hadalkaasi ama qoraalkii ay soo saartay madaxtooyada maamulka Puntland inay ka caroodeen, xilli ay sheegeen in iyagu maamul ay yihiin, sidoo kalena loo baahnaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu yeero hogaamiyaasha maamulka SSC Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni afkiisa waxa uu ka dhowray in halkaasi maamul lagu dhisay, waxaana uu sheegay in guddi ay magacaawdeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Arrintaas ayaana waxaa si weyn uga caroodeen dhammaan qeybaha kala duwan ee huwanta, waxaana ay sheegeen in cidda keliya ee ku taagan ay tahay maamulka Puntland iyo hogaamiyaha maamulkaas oo isagu aanba diyaar u ahayn in halkaasi maamul laga dhiso. Siciid Deni horey waxa ugu dhawaaqay in deegaanada gobolka Sool ee laba mid uu noqonayo in Somaliland ay dib ugu laabtaan iyo in maamulka Puntland ay ku biiraan. Siciid Denina wuxuu dhowr jeer sheegtay in deegaanadaasi uu hoos yimaado maamulkaas, taas ayaana waxa ay meesha ka saartay in Siciid Deni uu ogol yahay in maamul laga dhiso deegaanada gobolka Sool. Kulamo isdaba joog ah ayaa durbo waxay ka bilowdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo garaadada iyo xubnaha kala duwan ay istusinayaan dhibaatada xooggan ee kaga imaaneysa maamulka Puntland iyo sida halkaasi loogu bahdilayo maamulkan oo muddooyinkii u dambeeyaba ee halkaasi si gacan kurimis ah loogu dhisayay. Guud ahaan wararka warbaahinta Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.